Kalfadhigii 81aad ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta golaha guurtida, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Gudoomiyaha Salebaan oo khudbad u jeediyey mudanayaasha ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey furmitaanka kalfadhiga 81aad ee golaha, isagoona ku wargeliyey in maalinta berri ah ay mudanayaashu isugu yimaadaan fadhiga madaxweynaha Somaliland uu khudbad sanadeeda 2023-ka uga horjeedin doono labada gole. Gudoomiyaha Salebaan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirki waa inoo furan yahay, kalfadhigii 81aad waa inoo furan yahay. Kii khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay kii midho dhaliya ha inooga dhigo, Ilaahay kii qulubtooda isu soo jiida ha noqdo. Dee shirkii waa furan yahay. Sicid waxaynu markaa waxaa horta shirkeennii caadiga ahaa sabtidaynu isugu soo noqon. Shirkii golaha caadiga ahaa sabtidaynu isugu soo noqon. Ka berrito maalintii qaranka weeye, waa maalin aan cidina lahayn, dadweynaha leh. Shirkii sanawigaa madaxweynuhu bixin jiray, waxaan leeyahay hadalkii khudbaddii madaxweynehaynu sugaynaa, taa si fiican aan u dhegaysanno. Goor hore ha la yimaado. Goor hore inagu ma ramaynaan gaabin jirini, wixii gaabisee kale yimaadana aan inagu buuxino. 82kiiba ha la helo, iyo la taliyayaashuna, iyo la taliyayaashu aan soo buuxino, aan camiro. Waayahay, shirkii waa inoo xidhan yahay. Berritan iyo dhegaysi wanaagsan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.